Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay Nabadoon Ciise Nuur Geeddi. Meeshaan ka hadlaynaa waa Garoowe. Dad Hartiya oo casuumadda Puntland oo Garoowe joogaannu nahay. Waxaannuna ka hadlaynaa galabta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxa ka jira oo maamulka sheegta Somaliland oo Hargeysa ka soo duulay, dadka maatada oo uu ku soo duulay oo laynayo oo ka gardaran yahay. Marka hore waxaannu ka tacsiyaynaynaa oo tacsi tiiraayala u diraynaa. Ilaahay ha u naxariistee dadka halkaa ku waxyeeloobay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kadib waxaan leeyahay, dadku haddii Soomaaliya burbudhay, dawladnimo haddeer laguma wada joogo run ah, laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa. Annaguba annagoo Daarooda ama Kablalaxa ama Hartiya, Hargeysa waa degganayn dawladdii hadday jidhay Soomaaliya, waana ka soo guurray, waa ka soo qaxnay haddii la diriray. Waxa looga daba yimaado dadka deegaamadoodii waa gardarro weeye. Maamulka Somaliland sheegta oo Soomaaliya diiday oo yidhaahda dawlad goonniyaannu nahay, iyagaa waxay yidhahaan hanala aqoonsado adduunka intay ku warwareegaan. Waxay leeyihiin waa goosannay oo Soomaali kuma jiro. Dad Soomaali ah oo iyaga aan ka mid ahayn oo u dhalan oo haybta la wadaagin Soomaalinimada ka sokow bayna daba joogaan oo guryahoodii ku haystaan oo ku laynayaan oo ay ka gardaran yihiin. Waxaannu ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan gobolka Sool, kana talaasulaan waxa ay samaynayaan. Dadka ay laynayaan oo ka gardaran yihiin oo barakicinayaanna iyagaa laynaya oo kii hadla dilaya oo qarinaya oo askartoodaa dilaysa, oo boqolaal bay marayaan raggii ragga laga rabeeya iyo ciddii hadasha iyo ciddii danaheeda tidhaahda war iga dulkaca, fiidkii baa la dilaa. Haddeerna haddii lagu kacay oo la yidhi war waxaasi nagama qabtaan, maatadii bay laynayaan, dumarka iyo carruuraha ay laynayaan waa guryahayagii, waa dadkayagii, ha ka tanaasuleen oo ha ka baxeen. Dhulbahanta hadduu halkaa dego madi maaha. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego, see u wada dhalateen lama yidhaahdo. Dadkaasi waa dad annaga ah, waa dadkayagii, waa maatadayadii, waa ehelkayagii. Gacmaha ka laaban mayno haddii aan laga bixin oo si degdega looga bixin oo laga tanaasulin waxa ay lagu samaynayo oo maamulkaasi ku samaynayo. Waana lays arki doonaa, laakiin waxaannu leenahay inta ka horraysa intay isgartaan oo caqliga Ilaahay ku soo celiyo ha ka tanaasuleen oo ha aadeen meesha ay degan yihiin iyo guryahoodii. Kuma haysanne. Ingiriis uma sameeyo iyo Talyaani toonihi dadkan sabraloogo iyo dhul cashuur uguma jaro. Waa hadduu meel xariiqay, meeshu iyaga guryahoodii maahay, waa harti dhexdiisa. Harti dhexdiisa xariiqdu madha. Iyagu ha gaareen gumaysiya wixii ka shisheeya, iyagaa yaqaan say u maamulanayaan. Danahooda ha raaceen, danaha iyagana ha noo daayeen. Oog iyo wixii ka shisheeya ha aadeen. Dadkan deegaankiisa ha u dhaafeen. Hargeysa inta cidi ugu timaaddo maatadooda iyo dadkooda ma layso. Ilaahay iyagoo ka baqaya oo dadka dhiiggiisana ka xishoonaya, xishoodka laga xishoonayana arkaya, oo aan moodayn dadku inuusan xabbada haysanoo iska celin karin oo gacmo lahayn, ha ka tanaasuleen waxa ay ku jiraan, hana banneeyeen dadka aannu ehelka nahay rugahooda iyo raasahooda ha u banneeyeen oo dhiiggooda iyo naftooda ha u nabadgeliyeen. Haddayan nabadgelin waxay naga helayaan waxa ay doondoonayaan. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay Nabadoon Ciise Nuur Geeddi. Meeshaan ka hadlaynaa waa Garoowe. Dad Hartiya oo casuumadda Puntland oo Garoowe joogaannu nahay. Waxaannuna ka hadlaynaa galabta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool waxa ka jira oo maamulka sheegta Somaliland oo Hargeysa ka soo duulay, dadka maatada oo uu ku soo duulay oo laynayo oo ka gardaran yahay. Marka hore waxaannu ka tacsiyaynaynaa oo tacsi tiiraayala u diraynaa. Ilaahay ha u naxariistee dadka halkaa ku waxyeeloobay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Kadib waxaan leeyahay, dadku haddii Soomaaliya burbudhay, Dowladnimo haddeer laguma wada joogo run ah, laakiin waxaa loo kala qaxay oo la kala aaday qof walba meeshii deegaanka reerahoodu ahaa iyo siduu ahaa. Annaguba annagoo Daarooda ama Kablalaxa ama Hartiya Hargeysa waa degganayn dowladdii hadday jidhay Soomaaliya, waana ka soo guurray, waa ka soo qaxnay haddii la diriiray. Waxa looga daba yimaado dadka deegaamadoodii waa gardarro weeye. Maamulka Somaliland sheegta oo Soomaaliya diiday oo yidhaahda dawlad goonniyaannu nahay, iyagaa waxay yidhahaan hanala aqoonsado adduunka intay ku warwareegaan. Waxay leeyihiin waa goosannay oo Soomaali kuma jiro. Dad Soomaali ah oo iyaga aan ka mid ahayn oo u dhalan oo haybta la wadaagin Soomaalinimada ka sokow bayna daba joogaan oo guryahoodii ku haystaan oo ku laynayaan oo ay ka gardaran yihiin. Waxaannu ugu baaqaynaa inay iskaga baxaan gobolka Sool, kana talaasulaan waxa ay samaynayaan. Dadka ay laynayaan oo ka gardaran yihiin oo barakicinayaanna iyagaa laynaya oo kii hadla dilaya oo qarinaya oo askartoodaa dilaysa oo boqolaal bay marayaan raggii ragga laga rabeeya iyo ciddii hadasha iyo ciddii danaheeda tidhaahda war iga dulkaca, fiidkii baa la dilaa. Haddeerna haddii lagu kacay oo la yidhi war waxaasi nagama qabtaan, maatadii bay laynayaan, dumarka iyo carruuraha ay laynayaan waa guryahayagii, waa dadkayagii, ha ka tanaasuleeno, ha ka baxeen. Dhulbahanta hadduu halkaa dego madi maaha. Waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysta dhalashadooda lama eego, see u wada dhalateen lama yidhaahdo. Dadkaasi waa dad annaga ah, waa dadkayagii, waa maatadayadii, waa ehelkayagii. Gacmaha ka laaban mayno haddii aan laga bixin oo si degdega looga bixin oo laga tanaasulin waxa ay lagu samaynayo oo maamulkaasi ku samaynayo. Waana lays arki doonaa, laakiin waxaannu leenahay inta ka horraysa intay isgartaan oo caqliga Ilaahay ku soo celiyo ha ka tanaasuleen oo ha aadeen meesha ay degan yihiin iyo guryahoodii. Kuma haysanne. Ingiriis uma sameeyo iyo Talyaani toonihi dadkan sabraloogo iyo dhul cashuur uguma jaro. Waa hadduu meel xariiqay meeshu iyaga guryahoodii maahay, waa harti dhexdiisa, harti dhexdiisa xariiqdu madha. Iyagu ha gaareen gumaysiya wixii ka shisheeya, iyagaa yaqaan say u maamulanayaan. Danahooda ha raaceen, danaha iyagana ha noo daayeen. Oog iyo wixii ka shisheeya ha aadeen. Dadkan deegaankiisa ha u dhaafeen. Hargeysa inta cidi ugu timaaddo maatadooda iyo dadkooda ma layso. Ilaahay iyagoo ka baqaya oo dadka dhiiggiisana ka xishoonaya, xishoodka laga xishoonayana arkaya oo aan moodayn dadku inuusan xabada haysanoo iska celin karin oo gacmo lahayn, ha ka tanaasuleen waxa ay ku jiraan, hana banneeyeen dadka aannu ehelka nahay rugahooda iyo raasahooda ha u banneeyeen oo dhiiggooda iyo naftooda ha u nabadgeliyeen. Haddayan nabadgelin waxay naga helayaan waxa ay doondoonayaan.